La dhahay asal waa isqarinaysaa, waa gabar yar baa la dhahay, ma
May, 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 wallaahi islaam baan ahay. Waxaa iigu daran wuxuu dhahay gabdhahasaas ma jecla. Yaa ku
May, laakiin asal wax gabdhaha ma jeclo, qabowga ma jeclo, waxay jecel Wax kasta waa maqal aniga.
intii basuulka ogaaday.
See waa adi waa ogyaa cunug wax kaste. Adi iska dhaaf cabsi cabsida, iska dhaaf, geesi iska dhig. Mi fahamtay? Xoogaa baqdin baqdinaya iskaga jirtaa adeer. Marka sheekadani kale noo wada habeen hore waxyaalo cabsi cabsiya ay Nawaal sheegaysay, cabsi cabsidii Nawaali waa maxnooga tahay taabatid oo soo socoto yaa Nawaal.
Maxamed aa iga qaban waa habeen dhaweed, wuxuu i dhahay sheek waa laysoo wacay, waxaa la dhahay kor ooga bax, ma fahanti?
Banooniga dejiya.
Haa, banooniga dejiyaa, haddii kale waxaa la dhahay gurigaagaa lagugu imaanaya. Anigana fuleya ah mugtay, dagaalka ma jecli.
Ah.
Marka koraa ooga booday.
Xasan waa sheekeysana, maxaa artaa saxaawi?
May, sheekada xoogaa wax yar waa iska sheeka jecelaha mogtaani ilaa iyo aan jecelaha in liid
Ku jiraan ku sheegay macnaha.
Waa ii sheegtaa, laakiin wixii wax oo wax saas u weyn maaha, ma fahanti? Waa koraa looga goostay.
Wixii hataa qofka hadaa island xataa wax way noo tar leed, laakiin hadda euro ma fahanti.
Ah, ma iska dhaaf bis waa oo dhan.
Nawaal jiirada u gasha film horror u daarta miya? Filimka nooga dhaca, filimkana dhaafay.
Ma sheeko caadi ahayd.
Maya, sheeko caadi ahayd. Mida kale waxaa waaye qof haddii oo asalay iyo Xasan waxaa idiin sheegaa, qof haddii oo badahaaga uu galo oo badahaaga uu ka boodo, waxa dib loogu noqdo. Anaka kaydkan waxaa u haysanaa, Xasan, oo markiina lagu soo noqdo hadda ma aha.
Sax.
Ma fahantaade?
Ah.
Asal hore inay aragto ma rabtaa?
Ah. Film horror.
Waa.
Adi eefo qofti ilaahay ku imaanaysa isfahmi leedahay, laakiin eefo waa caajisan tahay no reer magaal ilbax ah.
Sawa.
Eefada inta qofta kow ah imaanaysay, macnaha asxaab hore aan jirnay ee shaydaan aan dhex galan ayad eefo qofta kow imaanaysa inta.
Oo ada amaanaysa.
Kow noo imaanayso, macnaha sheekada way nala fahmi laheed no.
Xasanow, maalin dhaweed Maalin dhaweed, Xasanow, magaaladayda waxaa ka dhacday iyo asal iyo Kanada baa idiin sheegay, magaalada aan degana waxaa ka dhacday maamo ayaa waxay suubisay gabar ay dhashay sawiradeeda waxay saaran jirtay TikTok.
Raa Soomaali update.
Wiil bay isbarteen. Marka wiilkii markay isbarteen sawiradii u dirdirtay, kaamiro umay daarin. Wiilku wuxuu yiri ilaa waxaa jirta wiilka isagana Yurub uu joogay, waxaa jirta inaan is aragno, isku imaano, bal inay waalan tahay ma iska joogto. Way boodee, tigiday goosatay, way baxday eelaboorkii. Markuu wiilkii tegey dee wuxuu la sugaya gabadha yareed, moogtahay, ilaan qoftan waaba maamadiibo.
Ay, waxyaalahaas waxaa la dhahaa ka afisha la dhahaa.
Marka wallahi hadda life u dhacdaan ku dhahay. Markaas wuxuu dhahoyaa intuu iyadu u tago wuxuu dhahoyaa diyaaradii qof kale maa saarnaa, maxaa dhacay, maxaa qaldan? Markaas waxay leedahay, oo qofka aad sugaysay waa aniga waaye. Markaasuu leeyahay, aaway gabadhaadii hooyo, gabadhaa sheegaysa waa maxay tiri, aniga waaye.
Ay, Nawaal, sheekooyinkaas waxaa la dhahaa ka afisha la dhahaa, mogtahay?
Wallaahi eelaboorka abay ogamuu tegin asal, waa qiso dhab oo dhacday magaaladeeda maamada ka baxday. Eelaboorka ogamuu tegin, wuu kaxay, hoteeluu geeyey. After that hoteelka markuu geeyey wuxuu yidhi, walaalay, tigidka ku noqon lahayd ma kuu go-an yahay mise waan kuu gooyaa? Iyadii qaraar qaylo waxay soo furatay, qolay soo furatay TikTok.
Allah.
Qaylo, haa inta dadkaa jacayl lagu beeraa, markaasaa looga baxaa nimanka oo Faarax baastayaasha cay ay bilowday.
Allah.
Yab.
Ka afishaa la dhahaa alaabtaas, ma ogtahay? Program dhan baa laga sameeyaanba. Dad intay profilekooda sanado lacag kaga qaadanayeen, jaceyl ku abuureen, bay hadhowta markii dad qaarkood ayagoo rag ah bay naag iska dhigaan, ayagoo naagna nin bay iska dhigaan, ayagoo qof kala waxay sameynayaan sida hadda exactly gabadhaas oo kale, sawir beena qof kale tusayo, intaasoo sano xariir xariir xariir, kabacdi hadhowto faceka surunta markuu arko qofka wuu boodaya, wuxuu dhahaya, "What the hell, anigu maa qofkan baan jeclaaday?"
Weliba asal aan kugu sii daray, nimanka oo South Africa jooga arrintaas ugu fiican moogtahay. South Africa waxaa waaye layn qabow, biilkaagala iska cunhe, bictureka oo gabadhaada u saaree, layn qabow waaye, ma fahantahay?
Beella waa isig abaayo, sawir baan soo diyaarsanayaa.
Maanta gabadhaada aan hadda ka ii saaranka gabadhayda waaye.
Ama isig ana mid baan soo diyaarsanayaa Googleka oo wax yar oo waxaan ku dhahay cabsi cabsi ah ee kanadiya boy hadda wuuna maqlayaa, shit.
Waxaas khalad waa niyo.
Nimanka maxaa ugaadaysiin?
In lasgaado waayo, haba macaan, sheekada meesha naxariis naxariis waa dhamaata, haba macaan.
Live-ka xataa markaa soo gelaysiin roseeti indha kula marsanaysiin.
Filterkana?
Yah.
Hadda Ilaahay filter buuna siiyey.
Xataa waa saaranaysiin, maxaa waxaas?
Ma jeclid waxaas?
Ana camal iska noqda, ana wax ma ii saaran.
Gabar yaroo 15 jira oo saasoo kalea ma ku daraa? Diyaar ma tahay hadda? Gabar 15 jira oo saasoo kale camal ah, oo rooseysto u baahnayn, oo makeup u baahnayn, oo filter u baahnayn, oo beebiyada sabriinada hadda soo qoslaysoo kale, 15 jir waa, ma kugu daraa? Diyaar ma tahay?
May, 15 maribiniyo Xasan, dadkan levelkayga u taawaniyo ka wax ma fahmayo tali.
Levelkaaga waa weynka miyaa? Levelkeeta level 50 ah, libaax ma dartaa buu?
50 waaweynka waaye inta yani.
50 ma ka cabsatee?
Qof oo hooyadaa ka weyn, hooyadaa qof ka weyn intee geynayo yaa habar?
Okay, asaga 50 waxaa la umaleynaa 30-ku 50 umalaya maho.
Ana weli 17 san bisa igweynta ani.
Maasha Allah.
Qof oo hooyadaa ka weyna marka waxaa dhooysaa.
Ana 16 iyo 17 bisa igweynta, ana weli saaxiibaan anay.
Qof kasii weyn ka waran, qof hooyadaa kasii weyn ka waran.
Ah.
Xasan, waxaa lagu soo qoray, Xasan, waxaa lagu soo qoray odayga faqashiniga dhagaha ka was, dhagaha meel kasta waa laga wasanaya, ma noola ah.
Waa laga wasi kan dad male hadhowdii aan usoo laabanayna.
Naftaa hays ee naftaa bixila.
Dad laaba waay badanaa sugaynaa noo imaanayseen, sheekada noo wad.
May, naftaa bixila nafta.
Ha, maxaa tiri hadda? Sheekaa noo socotay, hanaga leexin jadwalka. Maxamed, maxaa dhahday?
Anaa u sheegay 30-kaa dhahay intaan.
Hay.
Ani ilmaha yariis ay ii soo dhisaysaa Xasan, ani meeqa maayo isla isma taqaana.
Sax.
Waa dha xaaraana kalnaani.
Hay.
Ajnabi dha.
Hay, badan yihiin.
Ah.
Badan yihiin.
Way badan yahay buu.
Hay.
Way badan yihiin wallahi, ma dhow, ma dhow. Anoceyga marka intaas.
Yaay. Okay, marka hadda waxaa ku dhahaysa waxaan dhanku soo jeclaana dooqaaga ma aha.
Anaa ku sheegnayo naag 30 sano jirto dheer.
Ee haba macaa, 30 sano qaxi baa dhaafee, maxaa la sameynaa? Saa kusoo laabanaa 30 ani marka saa 30 iskaga dhigaa Soomaaliya.
Adigu waxaaga dhan okay aa lagu dhahay, adaa daal kaa muuqda, iska dhaawiya, adaa diidiya, cabsi cabsiyaa dareemay.
Ninkan fiiri.
Daraadna waa maqlaya asalay Canada Boy adigu kugu daqran yahay.
Waa u jeedaa, laakiin fiiri.
30-ka haddaa
ku sameynaa anoo isqarxiye 30 maraa la dhaafee, maxaa la maxaa
30-ka wax yar hadday kuu dheertay dhib male, waa kugu qaadanaynaa asalay.
Adaa lagu qaadan karaa adiga.
Maya, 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 mar horaa dhaafay waqtigu ka hadlaayo sababta corcoorkii. Ninkaana number buu qabsaday 30 baa wuxuu yahay waa 50. May, numberka baa badisin, numberka ilaa 50 gaarsiiya, ha lagu soo wada hoos dhintee.
Miya?
50 numberka gaarsiiya.
Kanta maa jirtaa?
Maya, 50 qabso, meesha 30 ka qabsatay 50 ka qabso. Markaas sheekadu way bilaaranaysaa, dad badan oo suxuno baruur lacag la adduunyo wax badan baa soo, laakiin 30 weli 30 gaajo gaajo waaye.
Asale cunuga ma dilaysaa marka 50 haddaa dhahda cunuga ma dilayhe? Waayahe walaali macaani, waxaaga dilitaan.
Lacag iyo dil way israacaan abay.
Hal sano kadib baa dhimanaya. Hal sano kadib baa dhimanaya.
Waa ku salaamay mataanka ugaas. Still I'm not get it, fuck.
Xasan.
Ha.
Qof hal sano kadib dhimanaysa dhaha.
Iska dhaaf.
Eebaala waa lacagta adduun oo dhan usoo harta dhaxalkii, maxaa ka wanaagsan?
Iyo ma dhimanaya.
Waay, anaa waxaan ka cabsanaa Xasan oo hadda aniga waa iska qaadan lahaa sheekada.
Waa fahmi laadihiin.
Haye.
Ya, okay, shaashada garaaca 10 gaarsiisa mataanka. Kuwaan kale dhan xarshay ii hayaan, 100 qof, 104 qof oo adaa afar qof ku ah, inta kale xarshay ii hayaan. Shaashadaa taaba, brother. Ha, war aniga magaciina soo qaata.
Suldaankan khaniiska khaniis ku dhala ani ma dhaafayo dhalfadayda waa iska kor saarnaane.
Suldaankii laftigiisa qolka jooga oo
Suldaankiyaa qolka soo gala, haa.
Asaga GB soo qaada.
Magacaa kale soo qaada, GB ga waa ku aqaana aniga adige.
Naftaada difaaca, suldaan.
Ah, Mr. Sabaradow, magacaaga iska soo qaada.
Suldaan, naftaada difaaco, qofna kuma difaacayo.
Kaal Lafaaga soo qabsa, kaal lafaaga difaaco, sabaradan kaaga dhigaya yaa. Marka warnimayow, baasha waa saas. Marka niyow Maxamedow, ani waxaan rabaa, mataqaanaa, jawiga Canada waa la qabsata hadda kow dheh, wax badan ma kaaga harin, waa fahamta maano. Waxaa loo baahan yahay keliya in wax aa hesho, waxaana dhib maaha, ma fahamta? Waa heli kartaa.
Maxaa wada xas?
Laakiin waqti aa u baahan tahay. Hadda qof kastoo aan inaan isfahantiin aan isku dayo, waxaan ka dareemayaa, maaragtay, inuu asagii le dib u garasho qofka sameynayo, ma fahanti? Hadda asal oo kale xariifnimaan la hadlayay, waxay ku xiran tahay macnaha baqdin baqdin, farax naxnax, wixiina way u baahan tahay, mana dhigi karto waa u baahanahay, ma fahanti?
Sax.
Marka ayada hoos hoosaan ula hadlaya, waa fahanti maahano?
Sax.
Ma luuqa iga soo sasab, luuqa iga soo dhadhacsiiya.
Haa, anaa iyada waa isfahmaynaa, dhib male. Marka sida kale wax walba ha la fahmo, marka ma fahantiin? Midda kale, Maxamedow, aniga waa ogtahay xaaladda, waxbaa jiro. Haddaa rabtid hadda inaa abunaa waxaan rabaa, ma fahanti?
Sax.
Laakiin isug wax yar, waa la hadlayaa, ma fahanti? Midda kale, hadda adiga wixii arrimahaagii dhan, guulihaagii, maxaa kaaga hara? Wax yar mise wax badan, ma fahanti?
Ani
Arrintii dhan ma kuusoo dhamaatay?
Aniya?
Haa.
Ani wallahi may, hooshii yani sidii la ii taagan tahay, ano wixii aan helin kadib ka badan ma helin.
Laakiin goorma arrinta la dhammaynaa camal?
Adii bishaan hal bil kadib wixii dhan waa helanaa, wax walbo waa helanaa.
Okay, hadda bil kadib markaa wax walba heshid, marka soo bixitaankii goorme ee u dhaca marka cidda?
Cidda?
Haa.
Kale insha Allah ee kana bil gudahooda kusoo baxaya.
Laakiin Kenya ma yimaadeen?
Ah. Ilaa hadda joore mataqaanaa ee kii ku yihiinba maxaa dhihi jiray, isbaara loo dhigto, isbaaro.
Hooyo misla hadashaan?
Yah.
Hooyo misla hadashaan? Xiriir ma la leedahay?
Hooyo waa isla hadalnaa.
Maasha Allah, may guuleysan doonaan. Hooyo waxay guuleysatay maalintu adiga Ilaahay ee Kanada kuu soo celiyey. Maantayse hooyo guul gaartay, insha Allah.
Eeka ma bashala salaad.
Hadda jawi degan ay ku jirtaa, sidii hore maaha. Walaa akhyaarta bis sug, anaa saan wax macquul maaha. Sug, shaashadaa noo kicinaa Maxamed, shaashadaa gargaraaca iyo sheekada.
Ayuba Cabdi gumeeshigeeda ka baxnay buu.
Habeen habeen yaa.
Ayuba Cabdi gumeeshigeeda waa ka baxnay.
Habta meeqa sana aad gumaysi ku jirteen?
Yah.
Meeqa sana camal aad gumaysi ku jirteen?
Waa wale markaasi dadka waxay tusee anoo u jiijiifanaayo oo le hawr wax noo soo dira, hawr saan yeel.
Adi telefoon cod ma lagaa hayaa weli?
Yah.
Cod ma lagaa hayaa?
Aniya?
Haa.
Waa liga hayaa, maxaa cod maxaa waay? Anoo calaa ii haysaa xataa oo baryaayo oo dhahayo hooyadii ii daabiyey, yaa Xasan.
Maasha Allah, haba fiiri.
Waa ku maqlaa.
Ku soco, wuu ku maqlaaya.
Ku soc, waa ku maqlaa.
Hooyaday saan ii yeel anoo dhahayo aliga hayo buu anoo u jiijiifanayo war saax, wallaahi bilaa tallaahi, 2 bil 3 bil dhan, maalin marka ugu dambeysay 3 bil dhanaa wacay, mobile dhan ma ii qabanaya. 3 bil dhan waa wacayle. Haddaa jiko ku jiro, haddaa musqul ku jiro, haddaa socdo, haddaa waawaali rabi, hooyadii way jiran tahay.
Ma fahanti? Xaafadii waxa waaye waa mataqaanaa ciddii noloshooda way sii xumaanaysaa, ma fahanti? Anaa soo baxay markaas, Xamraa aaday. Markaas lacagtii yaroo 200 ay soo diri jireen iyo ani magaalada waxaa ka shaqeeyo waa ugu soo kabi jiray. Fahantali? Marka anaa u jiijiifanayo oo $8 marka naag Kanada joogto $5 kusoo diraysa, ka hor Xasan, Xasan, ka hor taas.
Haa.
Xasan.
Maxaa tiri, ugaas?
Naag Kanada joogto $5 kusoo diraysa, ka hor.
Tigid hee?
Naag Kanada joogto oo $5 kusoo diraysa, ka hor, ama $5 kusoo diraysa, haa.
Aye, taasaa ka nax walaa. Magaceeda waa dhacda miya?
Wallaahi oo billah oo tallaa $5 isoo dirtay.
Wax yarna waa sheeko yaraan fiirinoyaa, Nawaal ku socodheno. Maxaa kaa qaldan? Maxaa u aamustay? Soco, waa ku dhegaysanaya. Waraa gabar soo kor yaa.
Waa dhegeysanayaa noo sheekada Canada Boy ay ku socoto, waa dhegeysanayaa.
Kali mar qaar waxay soo diree, ilaahu afkeyga beenka dhowr, $15 ay soo diree. $15 waxay leedahay toddoba gabdhaha leh ha kala qaybsadaan. Anina waxa igu xiriiro ilmo yar yar oo walaalo aan ahane iyo hooyadii.
Canada Boy, $5 every day miyaa mise waa bishii ka wadaa? Macnaha ma fahmin ya, bishii miyaa? Okay, ha, waxaa u malay every day $5 inaad dhehaysid.
Ilaa 200 raashin iyo kama badna, moogtahay, raashinka oo biilka oo la cunaayo iyo adeega maalin walba la doonaayo iyo farmashiga iyo kama badne.
Sax.
Ya.
Maya wallahi, $5 Canada waxba kama aha. Waxaa u malaynaya inaad dhehaysid every day $5. Marka waxaan ku dhihi rabay $5 hadday maalin walba tahay waa beel waay.
Bishii, bishii.
Okay, xanuun waay taas.
$10.
Xanuun waay wallahi.
$15 markii lagu soo diro waxaa kala qaybsanaysiin walaalaha, waxaa kala qaybsanaysiin cidda dhanaa kala qaybsanaysiin. Marka lacagtan 15taas oo la arkay mooye wax kaloo aa arkaysid malaha. Dhar ma soo gedi kartid, dharka oo ilmeheeda soo dhaceen oo
Kanadiyaana waan ku salaamay.
Waa ka qaad.
Seta.
Ka qaad.
Niyow, $5 micnaha ma cawska usoo gelaysa ariga? Muxuu deeqayaa $5?
Ya.
Bismillah. Ariga cawskiisa xitaa ma deeqa $5, maxaa qaldan?
Aniga saasaa ugu mahad celinaynaa, ku dhihaynaa hawr yar waa mahadsan tahay, waa ku waynaa. Codkeyga xataa lama dhegeysanaa saaxiib. War adi
Kor ooga baxa boowe, waa guuleysatay, waa guuleysatay. Markaan kor ooga bax, insha Allah hamigaaga le u dhaqaaq.
Ani markaas ilmaha iska ahayo waa iska wacan jiray, ma fahamta adi?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, waa idin salaam Xasan, asxaabtiisa, Canadian Boy, kulli waa idin salaamay.
Shukran, kaa soo horeysiyaa.
14-kii boqolka idinku salaama. See leeyahay, maxaa haysiin?
Kaa qaadna Caaisha baa.
Maasha Allah, maasha Allah. Canada Boy, oo hadal ma kugu darsan karaa, habrir macaane? Horta adduunyadan qof walbo maaragta ii sheeg, wuxuu maraa itixaanoo maraa adduunkan, adduunka dhanaa itixaanka ka samaysan. Horta maasha Allah, habar macaane, waxaan ku faraxsanahay canug baariya inaad tahay, hooyadiis iyo walaalihiis ka fakerayo. Maasha Allah, Ilaahay kaama hor wareejiyo. Adduunyada qofka ku ciilay maalintaad horay uga socota adna liibaanaa gaaraysaa, ma fahantay? Gadaashaada weligaa ha fiirinin, ma fahmaysaa? Because waxaa waaye waxaa liibaano qofka markuu aad aragto dhibaato ku soo marsiiyey, haddaadan dib u fiirinin heeraa gaaraysaa, ma fahmaysaa? Ma fahmaya, habar yar? Marka insha Allah tacaala hore u soco, gadaashaada ha fiirinin. Maaragta Ilaahay wuu ku guuleynayaa, sharciyadaada Ilaahay wuu kuu fududeynayaa, nolol qurux badanaa gelaysaa. Hore uga soco, inoo garay wixii kusoo maroo dhan, ma fahamta?
Caaisha, mii maqashaa baa?
Haa qaali habeen.
Maxaa la dhahaa, qofka markuu Luka u duugan yahay, qofka uu lugooyo wado oo dulmi uu sameyn rabo oo yacni dadka u seexseexanaya, horta ma guuleysto xitaa, moogtahay?
Haa wallaahi.
Wiilkan yar Ilaahay arrimihiisa sidii yasran buu Ilaahay ugu soo dhameeyey. Waa kaa maanta iska faraxsan, alxamdulilah. Wallah waa la wada faraxnay. Hadduu wax sameynayana markuu saan Canada u imaado wuu tallaab qaadi lahaa, moogtahay. So waxaa keenayso inuu caqligiisana celinayo, uu dantiisana hore u fiirsanayo. Maanta wuxuu ka faa'iidaya mala kulligood hadduu xiro xitaa waxuu ka faa'iidaya mala, moogtahay. Aan habaaray ka ahayn dhibaate waxay ku sameeyeen, maaragta, aakhira looga jarayaa waa soo saqiiray lugooyeen, waa la wada ogyahay. Ilaahay laakiin hamigiisa uu ugu guuleeyey.
Maya, saas waay, waa inta uu ku guulaystaba waay, ma fahamtay?
Haa, marka maanta hooyadiisii faamiligiisa wax walba uu qaban karaa. Horumar wacanaa ku rajeynaa insha Allah. Hore u
Maasha Allah, hore u socon ku leenaniyo, hore u soco. Wallaahi araggaaga markaan arka, habrir, waan ku farxaa because maanta ilmaha agekaaga 100% markii la dhaho way yaryihiin inta ka fekero ama ilmaha la dhashay ama waalidkooda inta ka fekertaa way yartaa, ma fahamtay? Maasha Allah, waxaanu kuugu farxaa waxay tahay inaad baari tahay, ma fahmaysaa? Marka habar macaani, hore u soco insha Allah tacaala, waa guuleysanaysaa. Waqtiga iyo meheerka aad rabta inaad gaartana waa gaaraysaa insha Allah tacaala. Xaasidkaagana dheg ha u dhigin insha Allah. Ku socda dee asxaabay, ku socda.
Maya wallaahi wuu sabray wiilkan. Mararka qaar hadallada uu ka sheekeynaya waa yaabaysaa, aad uu u sabray. Sawirkiisana Ilaahay wuu siiyey sabkiisa, ma fahantay? Fasabrun jamiil wallahu mustacaan calaa maa tasifuun la dhahay, yacni sawirku wuu qurux badan yihiin. Marka maanta wuu hayaa, Ilaahay inta dhimana u dhamaystiro wiilka walaalkaya insha Allah. Waxaana kama xumaanayaan hadduu hortiisa socdo. Marka ay sii salaamayaan xilli dambe ay tahay adana kanigiyaana buu kheyr badan insha Allah. Horumar waana ku rajeynaya.
Kolley hadda Xasan maqle waa master, waa master.
Waa ku maqlaya habar macaan, waa ku maqlaya.
Xasan aawashi.
Wax yaraan waxaan galay wax la dhahay zamaziti.
Ya.
Howl yaraan sameynaya aan ku dhahay no afjini waa liqaziz wax yar.
Maxaa rabtii hoosh?
Ya.
Hoosha maxaa waay?
Howl yaraan sameynayay waa ii dhamaatay hadda ii waran.
Oh.
Xasanow.
Wara haa.
Waxaan la yaaba qoftan ballaqan oo labadan beri iska ballaqneed.